Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Marka koowaad waa soo dhoweynayaa madaxda ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliya-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiyayaasha iyo madaxda bangiyada, guddiga bangiyada Soomaaliyeed. Intaa kadib, maanta aad baan ugu faraxsannahay inay madaxda nala joogto, ayagoo aan soo marnay hoole ay noo qabteen oo heerar kala duwan soo martay. Si guud waa uga mahad celiyaan, si gaar ahaaneed sidaa la socotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallo uu ku jiro, dagaaladii lagula dagaalamaya khawaarijtan ay socdaan, waxaa booqasho noogu imaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir, asigoo dee daba joogan oo dhiirageliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhaawacooda, ogaadana xaaladda iyo meesha iyo goobta loogu shaqeeyo. Markii uu noo imaaday kadib, gudoomiyaha halkan wuxuu arkay xaaladda guud ee ka jirtay, taasoo ahayd baahida taagneed ee ugu horeysa saalada qalliinka ee ciidanka loogu shaqeyn lahaa. Gudoomiyaha markaa kadib, asagoo nala dareemaya baahida iyo waxa jira ee arkay, wuxuu inoo sameeyey in uu noo ballamiyey, keenay bangiyadii, guddiga bangiyada, si ay iyagana u arkaan uga jawaabaan baahideena. Guddiga iyo guddoomiyaha wada socdaba mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badanba nagu soo laabtay si ay xaaladeena wax uga qabtaan ugana jawaabaan. Waxaana loo xil saaray in baahideenii la sameeyo. Waxa ugu horey iyadoo lakala categorization loo sameynayo, maxaa ugu baahi badan maanta? Baahideenii ugu xooganeed ee ahayd saaladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay shaqeyso. Khayr Allah siiya guddoomiyaha iyo guddigii bangiyada Soomaaliyeed, ayagoo arrinkaas ka jawaabaya waxay noo qalabeeyeen, noo habeeyeen, dib noogu kiciyeen saaladii isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii aad arkaysaan, taasoo hadda qaab standard qurux badan, dhammaystiran, baahiyihii qofkii u baahnaa in qaliin loogu sameeyo loogu sameeyey, wax weynna ka qaadan karto isheeg howlgallada iyo baahida caafimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddigii bangiyada ee howshaan isu xilqaamay, nagala qayb qaatay. Waxaa quruxda badan iyo qalabkaa quruxda badan iyo meeshaa quruxda badan ee aan soo aragnane noo habeeyey, waana ka mahad celiyeynaa. Inta kale iyo dee ganacsatada kale iyo guddoomiyaha iyo dhammaanna waxaan rajaynaynaa ayagana kaalintooda iyo doorkooda mar kasta midba inuu kaalintiisii doorkoo ka geli kara uu ka qaadan doono, si askariga dhaawacmaahu meel comfortable oo ku yahay, ku qanacsan yahay ciidankiisa loogu shaqeeyo. Hadhow markuu caafimaadana moraal uu ku dagaal tago, wax walba ha uga jawaabi karo u yeesho. Waa soo dhaweynaya, waan idinkaaga mahad celinaya.